War degdega, halkani waa warbaahinta Danan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogashaha waxay ku filisay saddex xubnood oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadda ciidanka qalabka sida horey ay ugu riday xukun dil toogasho ah. Raggan ayaa waxaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 qaybtiisa degmada Xamarweyne, weerarkaasi oo dhacay sanadka markuu ahaa 2017-kii, halkaasoo ay ku dhinteen tiro dad ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba, maanta ayaana lagu fuliyey xukunka dil toogashada ah ee maxkamadda ay horey ugu riday. Goobta toogashada ay ka dhicisay ee fagaaraha School Bolisiana waxaa ku sugnaa saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo xubno kale. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in gaari qudaar siday oo ka baxay degmada Baardheere ee gobolka Gedo qarax miino uu ku haleelay deegaan lagu magacaabo Garille, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan ruux oo ahaa dadkii gaariga saarnaa. Ila deegaanka oo dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana gaariga uu haleelay. Ma jirin qof ka mid a gaariga qarax uu haleelay oo ka badbaaday masiibadaasi. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in goobta ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo goobta ka qaaday meedadka dadkii ku dhintay qaraxa. Ma jirta ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxaana la xasuustaa in maalintii shalay qarax caynkan oo kale oo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux kadib markii gaari ay saarnaayeen dadkaasi uu haleelay qarax dariiqa lagu aasay. Qaraxaasina ma jirin cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay ku eedeeyeen xarakada Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen, walow Al-Shabaab uusan jirin wax war ah oo dhankooda ka soo baxay. Bal iminkana haddii aynu eegno, Abshir Warsame Sufur oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa ayaa burcad South African ah waxa ay ku dileen sacday lasoo dhaafay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Yar kala dilay, Allah u naxariistay, ayaa ahaa ganacsade, sida ay sheegeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town oo ay isyaqiineen marxuum Abshir Warsame Sufur. Dableyda ayaa ku weerartay wiilkaasi yar, Allah u naxariistay, goob ganacsi oo uu ka shaqaynayay oo ku taala magaalada Cape Town, waxaana la sheegay in dilkiisa ay u adeegsadeen rasaas, iyagoona goobta ka baxsaday. Marxuumkan ku baxay gacan ka xaq daran ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dad Soomaaliyeed oo hore loogu dilay gudaha dalka South Africa, dilkaasi oo ay u geysteen madowga ku nool South Africa, gaar ahaan kuwa burcadda ah oo had iyo goor beegsi u geysta dadka aan u dhalan waddankaas, haba ugu badnaadeen Soomaalida. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii wiil aada u daayar oo aan 20 sano gaarin markii burcad South African ay ku dileen goobtiisa ganacsi oo uu ku lahaa magaalo kale oo ka tirsan dalka South Africa. Booliiska South Africa ayaa ku guul daraystay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dilalka ee soo laalaabtay, islamarkaana loogu geysanaya dadka Soomaaliyeed gudaha dalkaasi.